Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xuseen Suldaan Maxamed, kusoo dhowow Daaha Media. Waa markeenii labaad aynu soo arkayno. Suldaan, adigaa noo yeedhay, maxaad noogu yeedhay? Maxaad doonaysaa inaynu kaa wareysano maanta?
Maanta waxaa horta dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan iga daawanaya, anigoo ah Injineer Xuseen Maxamed Xasan, ahayna suldaanka guud ee beelweynta Direed Maxamed Xiniif Dire Dir, isla markaana ah odayga jahliyadda UK. Waxa aan jeclahay halkan in aan maanta aan uga warramo oo walaalkeen Daahe oo aan idhaahdo xaaladda adag ee maanta marxaladda uu marayo dalka UK aan waxoogaa update aan siiyo. Marka dhammaantiinba walaalayaal, horta mudaniyo marwooyinba, intayda muuqayga iyo codkaygaba taqaana, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Sharaf iyo bogaadin bay ii tahay in aan maanta mar labaad aan halkan kusoo wada noqono. Marka waxaan jecelahay in aan uga warramo xaaladda guud ee UK ay ku sugan tahay. Sida ayaamahanba aad miidiyaha kala socoteenba, waxa waddan waliba waxa uu leeyahay dad qof xun wuu ku jiraa. Marka waxaa dhacay in uu nin uu arrin booliis ay dhacday oo uu dilay saddex caruura. Isla markaana saddexdaasi caruura markii la dilay, waxaa dhacay kacdoon dadweyne oo
Ninkaas horta yuu ka soo jeedaa? Kaa dhex gala.
Dadku waxay sheegeen East Africa.
Ama Muslim buu ahaa ma gaal buu ahaa?
Ilaa hadda wuxuu yahay Ilaa hadda wuxuu aaminsanaa lama garanaysa, laakiin inuu East Africa kasoo jeedo, gaar ahaan Uganda iyo Kenya isku dhex jira ayuu ahaa.
Aaminsanaa?
Marka
Muxuu dilay hablaha?
Dadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ahaa qof maskaxda looga jiro. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin si ka siiya maana buu dilay ise, laakiin annagu ka hor dhici mayno, waa arrin booliis weeye. Kolley booliiska gacanta ku haya, marka iyaga aynu sheegi doonaa xaalkiisu siduu yahay. Marka shacbigu arrintaasay ka godoodeen. Marka gobollada dalka oo dhan inteeda badan waxaa ka dhacay kacdooyin dadweyne oo ah dadka iyagu midigta fog ayaa markaa abaabulo jaaniska ka faa'iidaystay. Isla markaana mudaharaad marka la sameynayo qawaaniin loo maruu leeyahay, balse laakiinse iyagu waxay ku dareen mudaharaad qaawan oo gacan ka hadala oo ay burburiyeen, dad gaara ay target gareeyeen, oo runtii ah dadka BMA community iyo dadka Aasiyaanka iyo dadka iyagu immigrantka. Markaa waxay target gareeyeen dadka qaxootiga ah, hoteelada ay ku jireen, oo ay markaa isir nacayb darteed ay maaragtay u target gareeyeen dad aan masaakiin oona waxba galabsan oo waddanka ku cusub oo sifihii sharciga ee waddankan looga baahnaa raacay ayay ugu tegeen meelihii hodheeladii ay dowladdu dejisay, taasi oo ay leeyihiin maxaa nin qaxootii u degi karaa hoteelka five starka ah? Marka kanna arrintaasna moogtay iyagu dadka qaxootigii may dalban in hoteelkaa la geeyo, may dalban in meelaha la dejiyo. Dowladda systemkeeda, dowladda UK ayaa meelaha u qoondeysay, gaar ahaan immigrationka. Marka arrintaasi ayaa markaa dadka jahliyadda Soomaaliya iyo jahliyadaha kale oo dhanna ay ka wada xanuunsadeen. Marka annagu jahliyad ahaan arrintaasi emergency si deg deg aan uga diyaar garownay. Marka waxa aan samaynay wax la yidhahdo wacyigelin, waxa aan samaynay ka hortag, waxa aanu ka hadalnay TV-yada, waxa aanu la shirnay booliiska, waxa aanu la shirnay refugee councilka, waxaan la shirnay councilorada xaafadaha. Waxa aan dadweynaha ku wacyigelinay in maalmaha ay dadkaasi soo baxayaan in guryahooda ay joogaan, oonan banaanka loo soo bixin, inaanan dagaal lagu qaadin oon laga hortegin, se laakiintiise qof walibaaba uu gurigiisa uu joogo, haddii uu activity sameynayo in activitieskaasi uu joojiyo, in dukaamada la xidho meelaha targetyadu ay yihiin. Marka in waxaan u qaybinay markaa warqada af Soomaali ku qoran oo aan leenahay meelahaasi marka arrimahaasoo kale aad aragtaan booliiska waca, isla markaana haddii aad waddooyinka maraysaana laba laba, saddex saddex u socda. Qofku keligii yaanu socon, waa inuu telefon haystaa, waa inuu mar walbana uu u sheegaa meesha uu marayo. The second, inaanu xidhan wax calaamad ah oo astaana amba aanu media maaragtay isa soo istaagin oo aanu uu loogadiisa isticmaalin, si maaragtay aan loo arag oo amba aan loo soo dabagelin. Wax kasta oo nabadgelyadiisa uu ku ilaalin karana uu sameeyo qofku. Marka midda ugu muhiimsan waxa weeyaan in uu 991 ka 99 ka uu waco, in uu soo waco emergency waxyaabaha meelaha loogu talagalay oo dhan inuu la xiriiro. Haddii gurigiisa markaa lagu soo duqeeyana, in uu hide gareeyo oo aanu albaabka furan, qof aanu garanayn aanu albaabka ka furan. Hadduu xafiis joogana, in aanu albaabada furin. Haddii caruur yaryar uu hayana, inuu gurigiisa ku haysto, inuuna baagaga aanay ku ciyaarin inta muddada waxaan socdaan.
Waa sax. Waa sax. Waxaan doonaya oo kale, iminka adigu Sultan waxaad tahay community-ga Soomaalida ee London, gaar ahaan xaafadan West London la yidhaah ayaad haysataan. Ilaa iminka intay qallaasuun jireen, wax Soomaalidan meeshiina degan cid ay saamaysay ma jirta, amba la dilay, amba dhaawac loo soo gaarsiiyey, amba meheradii laga gubay, amba magaranaysa oo cabasho ah?
Ilaa hadda way jiraan. Adigu waxaa jira hooyooyin iyo caruur yaryar oo baag ku ciyaariyey, oo iyagoo baagii ku ciyaaraya lasoo farageliyey oo lasoo hujuumay. Dabeedna markii iyaguna ay yaabeen oo moodeen, iyaguna ka warhayn inay waxay yihiin, dabeedna baagii gacanka hadal loo geystay oo la jildilay oo iminka dhaawac culus u jiifa. Ay arrintaas weyna soo gaadhay oo especially Somali community-ga ay saameyn ku yeelatay. Waxaa kaloo na soo gaadhay dad badan oo la caayay oo dariiqa marayay oo Soomaali ah. Waxaa kaloo oo na soo gaadhay in markii masaajidka Hounslow dadku ay soo weerareen, in ay iyaguna ay difaacii la galeen dadkii Hindida ahaa oo dhinaca kala soo safteen. Marka adigu dhagaxaantii la tuurayey meelihii ay ku dhacayeen dad Soomaaliya joogtay. Dad badan oo Soomaaliyahina inta badan waxay joogeen meelihii masaajidada ahaa ee lasoo weeraray, way taagnaayeen. Marka dhibaatooyinka ugu daran ee Soomaalida soo gaadhay waxaa ugu badnaa meelaha diimaha lagu caabudo iyo qaar guryahooda lagu soo weeraray iyo
Wax masaajida weli la gubay may jirtaa?
Adigu way jiraan qaar.
Aqoontaada.
Qaar la xaggooda loo dhaqaaqay way jiraan ise, laakiin iyagoo isku duuban iyaga iyo dadka Bakistaanta iyo Soomaalida iyo Carabta ayaa hortiisa istaagay masaajidkii oo ku dhawaaqayay ereye ay ka mid yihiin takbiir, Allahu akbar, cod dheer. Dabeedna markii intaa maqlaan dib bay u noqonayeen. Waxa kale oo na soo gaadhay cabsi fara badan oo hooyooyinkii, waayo dadka haweenkii shaqeeya waxa u badan hooyooyin, gaar ahaan kuwa care-ka ka maqan. Dad badan baana soo wacay oo care ah oo iyaguna ka cabanayay sidii ay u tegi lahaayeen shaqooyinkoodii. Waxaa kaloo iyagana na soo gaadhay kuwa iyagu Central London taga ee xijaabka xidhan iyo jalaabiibta oo xafiisyada dowladda u shaqo taga ee Central London, oo iyaguna cabasho badan ka muujiyey, oo dariiqyadii iyo wadooyinkii iyo meel walba marka la yidhahdo, matalan special West London, markii ay yidhahdeen waan soo weeraraynaa, arrintaasi aad bay communitygu ay u saameysay. Oo in fact markaa waxaan ku dhiirigelinay aniga iyo wariyayaashii wareysanayay, gaar ahaan wariyaha gaarka oo halkan ka salaamayo, wariye Duraan oo kale, waxaan aad ugu wacyigelinay in xaafadda Harrow, West London, Hounslow ay aad u diyaar garoobaan oo aanay bixin. Marka arrimaha ugu daranina waxay ahaayeen cabsi weyn oo laga qabo dadkaasi oo dee in badan ciidda camaarkeed u socda oo doonayeen guryaha keliya inay baabuurtii jijibinayeen, guryahay jijibinayeen. Marka guri alla gurigay ku tuhmayeen inuu degan yihiin qof immigrants ah way target gareynayeen. Ee wax Soomaalida qura ay farta ku fiiqayeen ma aha, waxay target gareynayeen dadka immigrantka oo dhan, even xitaa kuwii 50 sannadood Iyo Muslimka.
iyo Muslimka. Iyo Muslimka.
Especially dadkii Muslimka ahaa iyo even xitaa siingaha way target gareynayeen.
Ha, waxa in de waynu aragnaa waxay dhibaatooyin gaarsiiyeen in magaalooyinka UK oo dhan, kuwa ugu waaweyn bay ka sameynayeen. Waxay gubeen gawaadhi bay gubeen, xitaa booliskii qaar baa dhaawaca. Meheraday gubeen, waxay gubeen guryey gubeen, waxay gubeen masaajito, inkastoo intooda badan laga difaacay. Cabsi intee leeg baad qabtaan waxaa marka la arko?
Cabsida way cabsi weyn baa kolley jiraysa kolley dee cabsidu waa
Wallaahi cabsida ugu weyn ee jirtay waxay ahayd anagu xoog waxaan saarnay in aanu councilka u report gareynay dadka u qaabilsan arrimaha prevent violent extremismka, hate crimeska. Marka waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa, uga mahad celinayaa booliisku sida fiican ee dadka ay u difaaceen. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan isagana aan dhambaal u dirayaa prime ministerka UK oo isaguna Intaas oo dhan habeen intaas oo dhan habeen walba, maalin kasta, goor kasta, isaguna wacyigelin iyo dhiirigelin iyo motivation dadka maaragtay ciidamada siinayey iyo dadka communitieska intaba.
Starmer. Starmer,
Dhowr jeerna thank you noo soo diray. Waxaa kaloo aan ka hambalyeynaya halkan dadka organizationada ka shaqeeya oo iyaguna isku duumnay oo dadka nala wacyigelinayay. Waxaan kaloo halkan iyagana aan uga mahad celinaya booliiska oo noo keenay alarmyo ay dadka la yiri u qaybiya Soomaalida, oo ay markay ay dariiqa marayaan alarmka marka la tago uu aad u qaylinayo, furayaasha lagu xidho, oo la yidhi dadka waktiga dambe socda ha qaataan oo tooshashna la socdaan. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo jimcihii oo iyagana ay tight ka dhigeen meelihii salaada lagu tukanayay oo dhan oo ciidamo dheeriya ay u direen. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa shaqada adag ee booliisku ay qabteen UK, meel kasta, magaalo kasta, degmo kasta, meel kasta oo ay muslimiintu joogaan ee protection wanaagsan u sameeyeen iyo dhiirigelin ay ku dhiirigelinayaan inay ilaaliyaan human rightska, xuquuqda bini'aadmiga. Even xitaa dadka kale ee iyagu waxaan sameynaya xitaa laftigooda ay booliisku ay dhowrayeen oo xaq dhowrayeen, iyagoo la dhacayo ulo ay haddana xaq dhowrayeen oo ixtiraamayeen oo aanay wax gaas maasa iyo huba aanay ku ridin.
Aad iyo aad. Sultan, haddaan intaa kaga baxno UK, aan wax kaa weydiiyo siyaasadda Somaliland amba xaaladda imika ku jirto. Maalin dhaweed waxaa hadlay Siciid Cilmi oo ex ahaan jiray baarlamaankii hore Somaliland, Salli Caleyna loo yaqaano. Wuxuu ka hadlay beeshana tahay buu la hadlay, Suusan Habar Awal, weliba Sacad Muuse. Uu yidhi: "Sacad Muuse, maanta lacagtii adduunka Soomaaliya, lacagtii Isaaq ininkaa haya, marka hala doorta," buu yiri, Waddani Ciro, Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu soo qaaday berigii dagaalkii, shirkii ka dhacay SNM ee lagu dooranayay Cabdiraxmaan Tuur, inay beesha Habar Awal ugu riday ninka ay doorteen. Tii oo kaleana imika jirta buu yiri, ugu rida. Intaasoo sannadood bay soo haysay Habar Awal xukunka, hadday noqoto ilaa u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Muuse, ilaa wuxuu sheegayay 15 sannadood, ku dhowaan 20 sannadood marka lagu daro weliba intay korkorsadeen ilaa madaxweyne ku-xigeenadoodii. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Horta arrintaasi runtii anigu run ahaantii my professionalkaygu waxa weeyaan qof observers ah inaan xaggaasi ka ahaa, ahayna certified
Halkeed ka ahayd?
International observers baan ahaa xagga electionada iyo waxa doorashooyinka iyo arrimahaasi.
Ma markaa Qaaxa la joogay?
Maya, asalkayga baa ayaa haysta muxuu ahaa certified observer international ah.
Asalkaaga.
Marka had iyo jeer doorasho lasoo hadal qaado, waxaan eegaa wax la yidhaahdo lawgu wuxuu qabo iyo sida doorashooyinku had iyo jeer ay u dhacaan ee loo ilaaliyo xuquuqda. Marka waxaa jirta constitution ay leedahay Somaliland oo uu sameeyey Maxamed Ibrahim Cigaal oo 2017kii anagii dadkii observerska ahayd naloo akhriyo 7 casho soconayey seminars lagu qabtay hotelka Mansoor Hotel oo ay qabteen United Nationka, oo laga hadlayay qaabka bu'da iyo systemka ay u shaqeeyaan Somaliland, xeerarkoodii, waxyaabahaas. Marka waxaad moodaa xisbiyada qaarkood inaanay fulinba constitutionka Somaliland loogu talagalay qaabka doorashada. Marka xisbiye waxaa jira dadku xisbiye u haystaan se laakiin dhexdoodu ay maran tahay.
Waxaa ka mid ah imika Faysal Cali Waraabe kale, waa nin caan oo naqaano, silase constitutionkiisa markaad u dhaadhacday, qaabka doorashadiisa iyo mabaadi'diisa markaad eegto.
Laakiin waxaan ku weydiiyey waa Siciid.
Waa usoo noqon doonaa. Horta tan aan ku sharxo. Marka waxaad moodaa markaa in ay qaladaad badan sameeyeen. Waxaa kaloo jirta constitutionkan Wadani oo kale hadda soo qaadano, waxaa jirta isagana inaanu waafaqsanayn qaabkaasi loo soo salgaraynayo xagga xisbinimo. Markaa xitaa ay gaarsiisan yihiin qaarkood in lagala noqdo xubinnimadooda xisbinimo, in lagala noqdo oo aanay matalan qaarkood ay ku safaysan yihiin qarandumis, qaarkood ay ku safaysan yihiin keligii taliya, oo aanay xubnihii golahoodii dhexe aanay la socon. Marka taas waa dhaliilaha ay xisbiyada kale leeyihiin.
Kulmiyana ku jira.
Kulmiya inta badan wuxuuna ugu jirin taladii buu hayay. Markaana Maya, taladii buu hayay.
So waa taageersantahay?
Marka taladii markuu hayay isagaa soo bandhigayba. Markan 2017kii Siilaanyo isagaaba soo bandhigayba constitutionkii oo yidhi wakaas, oo dadkii oo dhan oo xitaa international communitieski ay yaabeenba maalintii la akhriyay qaabka uu samaysan yahay. Marka waxaan ka hadlayaa anigu taa aan leeyahay, imika Faysal Cali Waraabe xisbiga wuu iibiyey. Waa xusanta, wuxuu ka iibiyey nin la yidhahdo Jamaal Cali Xuseen. Xubnihii xisbiga golihiisii dhexe may odhan, "Maxaad u iibinaysa xisbiga? Ila waan kula leenahay." Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan.
Ma iibina de, laakiin wuxuu ka dhigay musharax madaxweynaha.
Hayde, wuxuu ka iibiyey Haye, lacag buu qaatay, soo maahayn?
Wade ma xaqiijin karno wax.
Hayde, way jirtaa, bangigii laga soo saaray baan haynaa. Waxaa kaloo isagana dhacay hadda haddana Ciro wuxuu sameeyey, isaguna wuxuu ka iibiyey xisbigiisii ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Xirsi.
Sultan, waxaas waa wax suuqa ku jira, ma garanaysaa?
May, maaha, waa facts.
Xaqiiqa ma hayno.
Waa facts.
Factna ma inama hortaalla iminka.
Waa facts. Mogta qof intuu xisbiga one day soo galo gudoomiye lagama dhigo.
Waxaas waa dacaayadihii Dacaayado suuqa loo geliya.
Maya, qof intuu iminka xisbiga soo galo, dadna ay ku jireen 10 sannadood, kor kagama iman karo. Marka waa inuu caqligu shaqeeya. Marka taasoo kale waxa weeyaan constitutionka xisbigaas u yaala ma waafaqsana. Marka taa haddaan taa ka baxo, anigu gudba arrinta Siciid, ninka la yidhaahdo Siciid Rooble. Horta Siciid Rooble, Soomaalidu waxay tahdaa haddaad politician tahay oo aanad garanayn wuxuu politicianku yahay, lagama sheekeeyo. Marka Siciid hadallo badan oo beena ayuu sheegay oo speechkiisa ku jiray. Waxaa ka mid ah waxa ka sheegay shirweynihii golaha dhexe ee Balligubadle lagu qabtay. Shirweynaha Balligubadle lagu qabtay, anugu dadkii ka qayb galnay baan ahayn. Maalin Rabadaanaa la qabtay, habeen Siiraaya khudbadeynayey. Muuse Biixi waa markii ugu horreysay ee loo doortay xogeynta shirkaasi, xogeynta shirka ayuu ahaa. Shirgudoonka waxa ahaa isagana Boobe. Labadoodaa meesha fadhiyey, anagu meeshan fadhinay. Waxaa kaloo nala joogay dhammaan saraakiisha SNMta. Waxaa kaloo nala Ha, sanadkii waxaa 1990kii buu ahaa.
Mad xasuusataa?
Waxa ahayd habeen Rabadaana. Waxaa kale oo joogay habeenkaasi, Allaha u naxariistay, dad badan oo saraakiil ahoo imika.
Waa shirkii lagu dooranayay miyaa guddoomiyaha?
Waa shirkii lagu dooran, waa shirkii Siiraanyo uu iskaga casilayey oo uu Cabdiraxmaan Tuur lagu dooranayay. Marka systemka ugu dhacayna wuxuu ahaa
Meesha ka dhacdana Xarshin baa miyaa mise waxay?
Maya, waxaa ka ahayd Balligubadle.
Balligubadle.
Ha, Balligubadle weliba oo qaybta Soomaaliya ah oo meesha la yidhaha Idhanka, halkaas baa lagu qabtay shirka. Marka shirka waxaa only loo ogolaa golaha dhexe ee SNMta. Marka anigu Canadan ka imid, markaasaan meesha tegey oo aan soo eegay. Reasonka aan u tegayna waxaan doonaya inaan eego qaabka.
Aduba xubnahaad ka tirsaneed markaa?
Anigu Anigu markaa waxaan ahaa ergey looga soo diray Canada, oo markay dadkii baa dhimanayay, dagaal baa lagu jiray.
Observer baad.
Marka damiirkaygu wii siin waayay inaan daawano isla, laakiinse markaasaan intaan ka imid Canada ayaan tegey meeshaasi oon soo eegay si aan u ogaado xaaladda dadku ku sugan yihiin. Marka waxaa kaloo iyagana Canada markaa igala yimid guddoomiyihii hore ee SNM oo la odhan jiray Axmed Jimcaale. Waxaa kaloo labada iyadaasa wax Canada ka socday jiray. In alla inta kale waxay ahayn dad local iyo Siiraanyo oo Ingiriiska ka yimid, Ibrahim Megago Maraykan ka yimid, iyo dad kale oo iyaguna diaspora ah. Waxaa kaloo isagana joogay taageerayaashii General Caydiid iyo Cumar Salaad Cilmi, odayaal iyaguna ka socday USC. Waxaa kaloo joogay ina Cumar Jees jabhadiisii.
Iyo isaga laftiisii iyo group isaga la socday oo iyaguna shirka ka dhan ahaa oo goobjoog ka ahaa. Markaa shirka waxyaabo badan ayaa meesha ka socday. Keliya ma ahayn only Isaaq, laakiin dad kale oo ayaa markaa wehelinayay oo ah sida USC iyo qoladan jabhadan uu ina Cumar Jees isaguna madaxda ka ahaa. Marka dad habeenkaa markaa uu Siilaanyo khudbadeynayey, speechkiisa markuu akhriyay, isagaa xilka ka degay, iyagoona cidna odhan deg ayuu isagu xilka ka degay. Dabeedna uu ku wareejinayey, yidhi cid doorta. Dabadeedna waxaa markaa musharax ahaa Maxamed Xaashi Cilmi iyo Ibraahim Migaag Samatar ayaa dhinacan musharax ka ahaa. Xagga kale Habar Yunisna waxaa musharax ka ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka ha Allah u naxariistee. Marka habeenkaasi wax qabiil oo arrin qabiil ka hadlayay maysan jirin, dad qabiil qabiil u sheekaysanayna maysan jirin. Ee waxa laga hadlayay dadkan ma noolaan, xitaa dadkan meesha fadhiya habeenkaa hadlayay inay noolaanayaan iyo in kale lama garan. Anytime ayaa Maxamed Siyaad Barre soo weeraraya. Xitaa meeshu babac bay ahayd. Waxa dadkan u hadlayeen dhimo oo dad suicide oo kale bay ahaayeenba dadka meesha fadhiya, waayo xaggan Habaasweyn bay ciidanka Siyaad Barre fadhiyeen oo tawaangiya wax walba haysta. Dadka meesha ku jirayna gebigooda mee dhameen 300 oo qof. Marka anigu habeenka intaa meesha joogay, naxdintii ugu weyn inay noloshayda soo marta ayay ahayd, oo ka cabsi qabay in ay weerar markaa kusoo qaadaan ciidanka Siyaad Barre. Raggan xitaa meesha fadhiyey ee SNM tahay, golaha dhexe ka tirsanaa, inta hore xagga safka hore soo fadhiyo Muuse Biixi u khudbadeynaya, qaar badan oo garanaya waxaa ka tirsanaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo midmid aan u garanayay oo meesha fadhiyey oo aan isdaawanaynin meeshaan fadhinay habeenkaas. Ilaahay unbaa dadkan bixiyey.
Waa gartay.
Marka mucjiso kalaa meesha ka socotay. Marka wax qabiila oo ay intay Habar Yoonisi soo cararayna Habar Jeclay noogu rida maysan jirin. Nimanka Habar Jecladu iyaga arrinkan Musiciid beenta ka sheegaa, Habar Jecladu iyaga waxay yidhahdeen maadaama aad kala socotaan, haddaad tihiin qoladiinan, maxaan ku idhahdaa, Habar Oosho, haddaad laba nin aad wadataan, qolada ninka qura wadataan raacinaa buu ku. Simply arrinku intaas buu ahaa. Se laakiin intay carareen, maxaan ku idhahdaa, Habar Jecla may odhan
Habar Awal.
Habar Awal waan diidanahay oo qoladan raacinaa may odhan. Marka Siciid arrimaha uu sheegaya waxa weeyaan wax aan meesha oolin. Habeenkaasi dadku way isku duubnaayeen, qabiil qabiil lagama hadlayn. Qof walbaaba, ciidamada xitaa meesha fadhiyey qaar badan oo aan la hadlay waxay lahaan shirka soo gebagabeeya aan tagna dagaalka.
Sidaasaa markaa lagu doortay markaa.
Ha, sidaasaa lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuurna si fiican buu yeelay. 6 months gudahood ayuunbaa Ilaahay isaga uu ugu hibeeyey in uu wadankii uu gacanta ku dhigo.
Waa gartay.
Oo dabeedna 6 bilood gudahood uu ku qabtay. Markuu qabtayna uu haddana 6 months gudahood uu dhigay, uu siiyey Somaliland subsidize waxa la yidhahdo, dekeda Berbera uu free uga dhigay in 6 months in alaabada free ugala soo degi karaan.
Waa gartay.
Marka waxyaabo badan ayuu sameeyey. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Tuur, ta arrimaha gudaha isagaa sameeyey.
Nin diblomaasi.
Nin diblomaasi uu ahaa.
Aad iyo aad, Ilaah u naxariista, aad iyo aad diblomaasi.
Waxyaabaha Cabdiraxmaan Tuur uu sameeyey waxaa kaloo kamid ahaa magaalada Boorama oo kale, rasaas xaggaa ka soo dhacaysa oo haddana xaggana ku dhacaysa, haddana one week gudahood haddana dadkii israsaaseynayay intuu meel wada fadhiisiiyey, haddana yiri shira oo heshiiye. Adduunyada meelay ka dhacdaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runtii aad buu peacefulka Cabdiraxmaan uu uga shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Runtiina aan mar walbana Waqti bay ahayd.
Taasina waqti bay ahayd ee Somaliland soo martay. Hadda la joogo in Sultan Muuse Biixi baa ka madaxweyne ah, waa madaxweynihii shanaad baan u malaynayaa. Hadda kolley doorashuu gelayaa, termkiisii labaad buu isku taagayaa inuu isku soo sharaxo. Beri dhaweyd suuqa waxaa ku jiraan baa waddanka buuq badan ka dhaliyey Somaliland iyo Soomaaliya, inuu Etoobiya aqoonsanayso Somaliland, taasay Soomaaliyana ka xanaaqday. Hadda waxaa wararku inagu soo gaarayaan inay Masar iyo Turkigu already waxaan si wararku nagu soo gaarayaan ciidamo badda ah buu keenay. Maalin dhaweyd nimo saraakiila oo Masaariya ka degay Muqdisho. De geeskii Afrika Ma laga yaabo inuu dagaal uu qarka u saaran yahay, oo taasina ay ka timid aqoonsiga Somaliland Etoobiya ay ugu dhawaaqayso, inkasta aan ugu dhawaaqin, ay ugu dhawaaqi doonto. Bal taasna maxaad ka odhan lahayd dagaaladan iyo sidaad u aragtaa iyo imika waxaan dee imika salag salag leh?
Wallahi horta arrintaasi haddaan kaaga jawaabo, horta dhinaca Soomaaliya waxaa jirta ciidanka AMISOM muddadiisi way dhammaatay. Marka change in lagu sameeyo qodobkaasi mid UN-ka u yaala ayuu ahaa. Marka iyagana og cidda ay ku bedeli doonaan, dadka ay keeni doonaan. Marka horta ciidamadan imanaya waa ciidamo ay xagga UN-ka ka iman doonaan.
Hay, laakiin Masaaridu waxay tiri ciidan baanu keenaynaa.
Hay, waa wax UN-ku ay keenayaan oo ay ka imanayaan haddii keenaan.
Magaca UN tay ku shaqaynaya mise magaca dowladda Xasan Sheekh.
Magaca magaca UN-ka, magaca UN-k ku imanayaan oo waxay bedelayaan dadka Afrikaanka. Dabeedna ase jahliyad ahaan Security Councilka dhowr jeer shirar aanu ka hadalnay, waxaanu ka codsanay Soomaalida dadka loo geynayo amba xadka ka gudbaya, amba ha ahaada kuwa koonfur la geynayo, amba ha ahaadan kuwa waqooyi areada jooga, in qof kastoo la geynayo faraha laga qaado oo farihiisa la hayo intaanu jid intaanu xadka Soomaalida aanu iman. Marka arrintaasina waxay mar walba inay UN-ku iska dhaga tiraan. Imika tirada ciidan ee Etoobiya ay leedahay Soomaaliya ku jira lama yaqaan, tirada ciidan ee Ugandasku ay leeyihiin ee Soomaaliya ku jira lama yaqaan. Marka qawaaniintii international lawgii u yaalay way jebiyeen. Iminka Afghanistan ciidanka la geynayo ilaa fara laga qaado oo la hubiyo DNA-giisa la hayo, askariguma tago markuu UN-ka u shaqeynayo. Marka why Soomaaliya caynkaas u dhahay? Marka arrimahan qaraxan iyo waxyaabahan socda iyo hubkan ay sitaan iyo waxaasna way wada listed yihiin oo la wada controlay oo la og yahay UN-ka waxa ka socda. Marka horta arrimahaasi haddii ay dhacdo, annagu inkastoona weli aanan TV-ga ka arag amba wax qoraala aanaan arag, haddii ay dhacdona dee human rightska waa loo sheegi kara laga dowladda Somaliland appeal way ka qaadan kartaa, cid kasta adduunyada way u soo sheegi karaan, safaaradaha meel kasta jooga.
Ma ka hadashay dowladda Somaliland oo wasaaradda arrimaha dibadda maqaal bay ka soo saartay.
Ese laakiin Ilama qurux badna, waxayna sii fogeynaysaa un nabadgelyada geeska. Ilaa haddana dowladda Etoobiya heshiiskeedii weli waan ka noqonayo iyo waanu waktigaasaanu qabanaynaa may cayimin weli se, laakiin haddii ay ka noqdaan kolley Somaliland plan B wax la yidhaahdaa u yaala oo ah in ay dadka
Waxa ma loo maleeyaa inay ka noqoto Etoobiya?
Haddii ay dowlad Somaliland horta heshiis dheer bay la gashay oo
Hooyadu baqday tiraahdo kolley waa dee adduunkii baa igu qayliyey, wixii baa igu qayliyey.
heshiis Heshiis
Masar iyo Etoobiya halkay kala marayaan waynu ognahay.
Heshiis dheer bay already la gashay Somaliland oo ah share bay ku leeyihiin dekedda Berbera oo 9%, 19% oo 9% aanan kala hubin. Marka sharekaas horta waa active, mar walba uu shaqaynayaa. Keliya waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland inay ogaadaan markay dowladda Etoobiya tegayaan alaabada soo qaadaan inay baabuur kastoo ka gudbaya inay checkpoint ku sameeyaan si ay u ogaadaan alaabadu sido, kuwa imanayaan ka hadlaya ee maran ee dhaafaya inay controlaan, inay xitaa tankiisa ay qiyaasaan waddada, xajimka uu waddada intuu marayo, culayska baabuurkaas intuu yahay in la miisaamo oo markaa ay qawaanin ka soo saaraan. Taasiba ayaan ku buurin lahaa dowladda Somaliland. Oo waxaa jirta in hub iska soo galaan Soomaaliya iminka, inkasta oo aniga as a community ahaan, jahliyad ahaan, aan international communitieska ugu baaqayno in cunuqabatayntii hubka lagu soo celiyo Soomaaliya, sababtoo ah qaraxyadii baa batay, hub badan oo aan controlayn baa waddankii soo galay, dowladdii baana aana u bislayn inay controlaan hubka magaalada yaalla.